Arrimahaas oo dhan inagoo tixgelinayna baa waxaanu moogtay runtii ka fikiraynay muddo dheerba modelka suuragal noqonaya oo si sahlan loo fahmi karo, muxuu ahaa, xasilooni siyaasadeedna keeni kara, matalaad bulsho, muxuu ahaa, bulsho oo deegaanna, muxuu ahaa, abuuri kara, distoorka waafaqsan iyo shuruucda dalka, muxuu noqon karaa oo la fulin karo. Marka waxaan is leeyahay qaabka aan u soo dhignay inuu yahay midka aan isnidhi annagu, baarlamaankuna uu doodiisii aad dhegaysanaysay uu aad u ammaanay inaanu shaqo fiican soo qabannay, ummadda Soomaaliyeedna aanu ka talagelinay, hadday siyaasi noqoto, dowlad goboleed ha noqoto, hadday axsaab noqoto iyo hadday bulshada rayidka iyo qaybaheega kala duwanba hadday noqotoba, aanu ka soo talagelinay taladii aanu soo ururinay. Waxaa runtii uu noola muuqday inuu yahay nidaamka ugu habboon ee marxaladdan isaga ah. Maxaa yeelay markaad marxalad joogto tallaabadaada kuma boodi kartid, muxuu ahay, saqafka cirka kuma boodi kartid, dayax gacmeed ma raaci kartid. Waa inaad haddana tallaabadii aad joogtay tallaabo horumar leh oo wanaagsan oo, muxuu ahay, lagu gaari karo, muxuu ahaa, hal qof iyo, muxuu ahay, iyo hal cod lagu gaari karo inaan, muxuu ahaa, hore u qaadno, ku dhisan xisbiyo, ku dhisan sharci, ummaddu ka wada qayb galaan. Marka waxaan is leenahay waa ka ugu habboon ee, muxuu ahaay, xilligan isaga ah la fulin karo, waana la fulin karaa.
Waaya, laakiin maadaama aad maamul goboleedyada tagteen, ururo bulsho tagteen, meel kasta aad tagteen, nidaamka aad keenteen waxaan u malaynayaa inuu ahaa nidaam deegaan doorasho oo macnaha xildhibaanku macnaha deegaanka macnaha uu tegayo laga soo dooranayo inuu saa u yahay ayaan u malaynaya, oo weliba meelaha la tegi karo. Nidaamkaas dadka dhan ay isku wada raaceen ood soo ururiseen, baarlamaanku waxaad moodaa nidaam ka duwan inuu maalmahan sheegsheegayo oo ka duwan oo doorasho lama qaban karo, waxba lama qaban karo inuu baarlamaanku leeyahay ad moodaa. Marka ma laga yaabaa baarlamaanku inuu u codeeyo kiine?
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu codayn doono kaanuu, muxuu ahaa, keenay inuu codayn doono. Xildhibaanadii hadlayna intooda badani meelaha qaarkood oo tootoosin iyo hagaajin ay tahay mooyaane, inta badan, muxuu ahaayey, guud ahaan jawharka, muxuu ahaayey, nidaamka runtii wax badan lagama sheegin. Waxaanan is leeyahay, muxuu ahaayey, nidaamkan isaga ah waa deegaan doorasho weeye. Horta deegaan doorasho ku salaysan yahay. Nidaamkii hore loo soo gudbiyey, xukuumaddu soo gudbiyey, closed list ahaa, deegaan doorashadu leevelo kala duwan bay noqon kartaa. Ka closed listiga wuxuu ka koobnaa dalka dhan inuu yahay hal deegaan doorasho, oo waxaa dooranaysaana xisbi yahay ee aanad shaksi dooranayn. Cidda ku matashaa xisbiga ay tahay aanun shaksiga ahayn. Qofka cidda ku matalaysaa xisbiga uu yahay ee aanu shaksi xildhibaan oo ku matalayahay awsan ahayn ood codkiisa siinaysaa. Waxaad dooranaysaa mabda'a iyo, muxuu ahaye, uu nidaamka xisbiga uu yahay. Xisbiga deegaan doorashadiisuna dalkoo dhan uu yahay. Marka waxaad moogtahay deegaanadii ay shaqo ku leeyihiinba maaha, dalka dhan baa hal deegaan doorashaa. Annaguna waxaanu, muxuu aha, u soo gudbinay meesha ugu hooseyso oo ah kursiga ayaa ah hal deegaan doorasho ah. Kursigaasaa matala deegaanka, matala bulshada deegaankaana dooranaysa, muxuu ahaay, nidaam xisbi iyo barnaamij xisbi baanay ku kala dooranaya.
Way waa mahadsan tahay, xildhibaan Xasan. Ma u malaynaysaa in guddigu arrintii uu keenay lagu qanci karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku mahad celinayaa iyo akhyaarta ka soo qaybgalayaasha iyo martida kale. Horta doorashadii, sharciga doorashada ee guddiga doorashada madaxa bannaan hadda ay ka shaqaynayeen, guddiga doorashadu waa fulin, iyaga waa technical dadka shaqada qabanaya weeye. Waxaa soo gudbisay xukuumadda. Sharcigaas la keenay ee hore, markii baarlamaanku uu soo gaaray, baarlamaankana waxaa loo saaray guddi. Guddigana way ka soo shaqeeyeen oo wadatashi bay la soo sameeyeen ururada bulshada, dowlad goboleedyada, axsaabta kulli. Sharcigii xukuumadda ay keentay markii guddigan loo saaraya baarlamentarianka ah, sharcigaasi waxaa la yidhi waa inaad dastuurka soo waafajisaan. Sharciga hore wuxuu ka hor imaanayey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka hor imaanayey qodobka 89aad ee dastuurka.
Sharcigo hore?
Nidaamkii
Nidaamkii hore la keenay, sharciga baarlamaanka la keenay ee dastuurka soo waafajinayeen baarlamaankan ay keentay dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka ayuu ka hor imaanayay.
Oo xukuumaddu ay keentay. Haye.
Tusaale ahaan wuxuu ka hor imaanayay qodobka 89aad.
Haye.
Qodobka 89aad wuxuu leeyahay labada aqal ee baarlamaanka oo fadhiya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dooranaya.
Haye.
Sharcigana waxaa ku qornaa xisbigii ku guuleysta 51% ayaa madaxweyne automatic u qaadanaya xildhibaannimada, aan madaxweynimada toos u qaadanaya.
Haye.
Marka dastuurka horta ayuu ka hor imaanayaa. Qodob kale wuxuu ka hor imaanayaa single constituency bay sheegeen, deegaan doorasho hal ah. Asna wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 61aad. Qodobka 61aad wuxuu leeyahay xildhibaanku waa inuu leeyahay deegaan doorasho. 64, deegaan doorasho inuu leeyahay. Deegaan doorasho inuu leeyahay macnaheeda waxaa weeye asaas markaa fiirisid dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga xildhibaan qaran markaan ahay saddex waajibaad baa ay saaran. Waa matalaad, waa inaan deegaan matalo, waa inaan la xisaabtan aan ahay oo aan xukuumadda iyo dowladda aan la xisaabtamayo, iyo waa inaan sharci dejiye ahay. Meesha waxaa ka baxaysa marka sharciga hore single constituency wax matalaada ma laha, waa wax iska guud. Laakiinse laba heer markuu ninka deegaan doorashadiisana uu matalo, tusaale ahaan aniga Jubbaland hadda laga soo doortaa, Jubbaland baan matalaa. Markaan federaalka imaadana oo aan ka soo baxa meeshaasna waxaan noqonayaa Soomaaliya dhan baan matalayaa. Markii deegaan doorashada aan aadayana deegaan doorashadeedaan matalaya, dadkayga la xisaabtamay soo doortay. Laakiinse sharcigii hore wuxuu luminayey qof looma codeynayo. Hadda Professor Xasan oo PhD ahoo jaamici ah cid u codeynaysa male, xisbi magaciisa loo codeynaya, xisbigaas liiska meeshu kaga jiro lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa xisbigu asaga uu ololeeyey oo boqolaal kun cod helay in laga tago oo magaciisa ugu soo cololeeyey oo qof kale la siiyo 200 oo qof, 200 oo cod helay iyo asagoo 200,000 cod helay laga tago oo magaciisa ku keenay. Marka sharcigan hadda cusub ee baarlamaanka la keenay berri waa la qaybinayaa akhriskiisa saddexaad. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo sabtiga golaha shacabka inuu ka gudbo, uu u gudbo golaha aqalka sare, kadib labada aqal markay aqalkan aan golaha shacabka ku soo laabto, kadibna loo gudbiyo madaxweynaha 15-ka January ka hor, kadibna saas lagu saxiixo.
Waayahay, walwal ma jiriyaa laga qabo maadaama la leeyahay 2 maalmood ka hor oo la rabay in sharciga la qaybiyo, macnaha la keeno, dibudhac ayaa ku yimid? Walwal ma jiraa laga qabo in codayntu ay dibudhac badan uu ku yimaado?
Lagama qabo, sababtoo technical yar oo guddiga ka shaqaynayay daawicitaanka waa 329 in labada aqal markii in la daawaco weeye. Marka daawicitaankii technicalkii waa yaro dib dhacay habeenkaas, laakiinse beris waxa hadduu Ilaah ka raali noqdo waa la qaybinayaa. Kadibna annaga markii uu marayo akhriska saddexaad waa codayn un. Sabtiga ugu dambeysta hadduu Ilaah ka raali noqdo waa la codayn, kadib aqalka sare u aadayaa. Intuu baarlamaanka kalfadhigiisa un xirminna madaxweynaha loo gudbinaya, madaxweynaha saxiixaya. Marka wax dib u dhac ma imaanaya insha Allah.
Waayahay, Doctor Xasan, markaad dhegaysatay xildhibaanada baarlamaanka iyo arrimahan iyo guddiga doorashooyinku waxa ay qabaan, madaxdu waxa ay qabaan oo aada loogu doodayo, markii aad aragto nidaamka doorasho ee ugu mudan ee maanta waddanka laga qaban karo muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Cable iyo asxaabta ila fadhida iyo dhallinyaradan quruxda badan oo ila fadhida iyo Soomaalina daawanaysa iyo in stuudiyaha la horumarshana aad ugu faraxsana. Haddaan u soo jeesto doodan oo doorashada ah, dhinacyada oo hadda ay ka fiiriyeen xildhibaanada iyo saaxiibkii oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka waa dhinaca qaanuunka, laakiin waxaa jirta dhinac kaleeto ah political reading, dhinac akhris siyaasadeedaa jirta. Macnaha ee guud ahaan siyaasaddu waa saddex xagal oo kaleeto. Saddex xagalkaas waa isku xiran yahay. Waa marka xukunka la aadayo waddada loo maro iyo marka xukunka la qabto sida loo awoodda dowladda loo isticmaalo iyo marka qofkaas waktiga la sameeyo uu ka dhammaado sida uu xukunka u gudbiyo. Haddana wareeg kalaa la gelaya, haddana oo haddana mar kale waxaa la gelaya, haddana tartanaa la gelaya. Saddexdu marka waa isku xiran yihiin. Marka midkan koowaad oo hadda aan u fadhina maanta waa ka doorashada, waa midka sharciyadda siinaya xukunka soo socda. Marka macnaha waxaa rabaa in la ogaado doorashadan oo la gelaayo waxa ay muhiim u tahay, waxay sharciyad iyo xalaal ka dhigaysaa marka doorashada la galo waxa ka soo baxa inay sharci yihiin oo dadka lagu xukumayo ay aqbalaan ouna xalaal yahay. Macnaha waa maxay? Waa nikaaxinta xukunka. Sida gabar marka la doono reerkeeda laga doono loo nikaaxiyo. Marka gabar marka la nikaaxinayo waa in si saxa loo nikaaxiyo, weligeeda iyo shuhuuddeeda iyo meherkii iyo wixii dhan arkaantii shaahidin iyo kulli way leedahay. Haddii macnaha markaas gabadha marka la nikaaxinayo waxyaabaha loo baahan yahay mid kamida la waayo, nikaaxu marka xalaal noqon maayo. Taasoo macnaha laga wado haddii aan si saxa oo laysla ogol yahay doorashada loo gelin, miraha ka soo baxa oo hadhowto lama aqbali doono, qalalaasa siyaasadeynay keenaan. Saas darteed ahmiyad gaara wuxuu noo leeyahay inaan ka taxadirno, inaan marno process oo sax ah oo aan laga dhigin jaakad aan aniga aan soo gato laysku cabiray. Dadkoo dhan waxay ka cararayaan waa inuu qof isagoo isku cabiro.
Oo markaas asaga uu ku danaysto. Anigu markii aan fiiriyo markaa dhibaatada Soomaaliya, dabcan Soomaaliya waddan caadiya maaha, sida uu sheegay xildhibaan Cilmi. Waa waddan oo dumay oo aan xaqiiqi ahaantiina caawa marka laga hadlaayo cilmiga siyaasadda, marka laga hadlaayo dowlad laga hadlaayo, waxaa luqada qalaad lagu dhaho state marka laga hadlaayo, Soomaaliya caawa state maba ahaba. Leanno stateka waxaa la rabaa dhulka uu mas'uulka ka yahay iyo dadka uu mas'uulka u yahay ou stateka u yahay inuu gacanta ku hayo. Marka Soomaaliya caawa alxamdulilah dalka Soomaaliya waa jiraa, jamciyadda quruumaha noo aqoonsan, dhulkeenu waa diiwaan gashan yahay, cid naga qaadan karta ma jirto. Laakiin dadkeennuna ma midaysna, governing body, maamul dowladeed oo xukumana ma laha. Marka saas hadday tahay, marka gacmaha isa saaran mayne, waxaan rabnaa inaan samayno dowladdii xukumi laheyd dalka iyo dadka Soomaaliya oo isku dooni laheyd. Marka horta waxaan u fadhina marka horta waa dhismo qaran, doorasho keliya haddana ma aha, ee waa dhismihii qaranka Soomaaliyeed iyo dib u soo celintii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee kala daadatay 80-kii. Haddii marka arrinku saas uu yahay, marka in la isu doono marka qaanuun keliya ma ah, qoraal keliya ma ah, waxay noqonaysaa siyaasad, waxay noqonaysaa dareen, waxay noqonaysaa isla qaadid, waxay noqonaysaa isla rabid, waxay wujdaanka damiirka dadka waayo waxa la isu doonayo ee wax oo qoran oo keliya ma ah. Laakiin saas ay tahay, wujdaanka iyo dareenka dadka oo iska furan ma shaqaynayaane, waa in loo sameeyaa foundation, qoraal loo sameeyo oo shaqada ay soo qabteen Doctor Cilmi iyo raggiisu ay soo qabteen oo kaleeto waaye. And exactly sida Doctor Cilmi sheega waaye, ina wixii uu sheegay aan ku celcelinno macno ma samaynayso, ama xildhibaanka uu sheegay aan ku celiyo macno ma samaynayso.
Waa sax waay. Waxaan rabaa intaanan siinin xogeyaha guud, maadaama la codayn doono in sha Allahu tacaala, codayntaasi ma lagu soo dari karaa wakti kororsi, ma lagu soo dari karaa?
Arrinta muxuu ahaayey waqti kororsiga runtii waa lagu celceliyey inuu baarlamaanku waqti kororsanayo, laakiin mid baa inaan ogaano loo baahan yahay.
Haye.
Baarlamaanku sidiisaba awood uma laha, awood sharci oo u leeyahay ma jirto inuu muddo ku darsado. Ummadda Soomaaliyeed waxay siisay iyo oo dastuurka ku cayiman wakhti cayiman. Madaxda la doortay waxay mandate haystaan, cid kastoo la doortay, ha noqoto labada gole, ha noqoto madaxweynaha, cid kastoo doorasho la siiyey, waxa ummaddu ay xilkaasi u igmatay muddaxileed. Muddaxileed wax la yidhahdaa meesha ku cad. Muddaxileedkaasi hadda imika waa 4 sano wey. Afartaa sano bay ummaddu u igmatay inay dalkan u shaqeeyaan oo xilkaa haystaan. Doorashay ku galeen. Muxuu ahaa baarlamaanka si dadban baa iyadoo muxuu ahaayey wakiilo shacabka wakiil ka ah ayaa doortay, intay tiro intay doonayba hala ekaadaan, 51 oo ummadda wakiilka ah bulshadii ka socota baa doorasho waxay u sameeyeen inay xildhibaanadii soo kala saaraan, waxaana loo igmaday inay 4 sano ay moogta xildhibaana ahaadaan. Xildhibaanadii waxay doorteen madaxweyne oo 4 sano inuu dalkan maamulo. Labadooduba maadaama doorasho ay ku jiraan oo awoodda ugu sarreysa shacabka iskale, ummadda iskale, kama bad si ay uga badsan karaan oo iyagu odhan karaan annagaa isku kordhinay, waan iska sii joogayaa, sabab muxuu ahay ku odhan karaan oo sharci horta ma jirto. Inay dee doorashadii qabsoomi kari weyday oo guddiga doorashada inoogu qaabilsane, guddiga doorashada inoogu qaabilsan muxuu ahay arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada ayaa la rabaa inay iyagu intay qiimeeyaan oo ay muxuu ahaayey diyaargarowgooga eegaan, dhinac shuruuc ha noqoto, dhinac farsamo ha noqoto, dhinac siyaasadeed ha noqoto, dhinac muxuu ahaayey ha noqoto inay moogtahay ay diyaar u yihiin wixii o dhan, agabkii loo baahnaay o dhan ha noqotee, inay qiyaasaan oo yidhaahdaan doorashadii waan qaban karaa.
Laakiin waxaan rabaa waad haye.
Hadday qaban karaan oo yidhaahdaan doorashadii noocaa sharciga ku qorayd waan qaban karaa, baarlamaanku awood uma laha, lagamana yeeli karo inay yidhahdaan muddaanu ku darsannay.
Haye.
Maxaa yeelay hadday yidhahdaan muddaanu ku darsanay, ka soo qaad yidhahdaan sanad baanu ku darsanay, hadday yidhaahdaan daad micnaheegu waxa weeye waxay ka xarimayaan guddiga doorashooyinka inay muddadaa sanadkaa doorasho qabtaan.
Hadday yidhaahdeen hadday Haye.
Muddadaa sanadkaana cid mandate u siisay inay isku ku darsadaani haba yaraatee ma jirto.
Waayahay.
Laakiin hadday qabasho la'aan iyo farsamo la'aan dib ugu dhacdo oo doorashadii la qaban kari waayo, waa laga yaabaa in la yidhaahdo dee dalku faakuum kuma dhici kare War dee guddiga goormaad qaban kartaan? Qabta oo diyaar baa loo yahay doorashadii qabta.
Laakiin macnaha inaan fahmo ay macnaha inaan fahmo ay tahay waxay tahay oo la rabo in la fahmo waxay tahay haddii baarlamaanku u codeeya bilmatalan ama deegaan doorasho ama 2016kii si ka qurxoonoo ka duwan hadduu baarlamaanku u codeeyo, guddiga doorashooyinku arrintaas inay ku dhaqaaqaan soo ma ah?
Laakiin waxaanu ka diida ha ha Guddiga doorashooyinku sharci bay ku shaqeeyaan, iskama shaqayn karaan.
Haye, haye,
Guddiga doorashooyinku sharcigii baarlamaankaasi ansixiyey bay ku shaqaynayaan, iyagaana waxna kama bedeli karaan.
waa gartay. Waxba kama bedeli karaan. Waaya,
Awooduma laha inay nidaam doorasho iyagu la yimaadaan oo ay wax ka bedelaan, awooduma laha.
haye, waaya, asagaan siin.
Iyagu waa guddi farsamo, waxaa loo dhiibay nidaam, waxaa loo dhiibay muxuu ahaaye farsamadana waa loo diyaarinaya. Iyagu waa referee oo kale. Qofka referiga ah ee ciyaartooyga kala moogtahay kala xukumayaay, isagu inuu garoonka diyaariyo, inuu ruuliska lagu ciyaarayo iyo inuu moogtahay agabkiisa diyaariyo shaqadiisa maaha.
Waayahay, xogayaha guud aan weydiinayaa, haddii ay nidaam isku raacaan oo kaba soo qaadoo kale xataa odayaashii hala aada hadday doonaan, wixii aan ka baxsan laba arrimood oo wakti kororsi iyo hal qof iyo hal cod, wixii ka baxsan hadday isku raacaan, adigu taama ku shaqaynaysaa?
Waa mahadsantay Xasan. Horta annaga waxna waa warka suuqa, waxna waa waxyaalaha officialka madaxda dowladda labaladeeda kala duwan, xildhibaanada golaha shacabka, xisbiyada siyaasadda, cidna weli kama aanan maqal si officiala waxbaa lagu daraya.
Haddii ay dhacdaan, haddii ay u codeeyaan,
Umaba codayn karaan.
Awalan arrinta labaad,
haddii lacalla aad u codaysaan hal doorasho deegaan, haddaad u codaysaan oo aad tidhaahdaan doorashada sanadkan waxay u dhacaysaa in doorasho xisbiyadu in xisbiyo lagu tartamo, doorasho deegaan la aado, madaxweynahana labada aqal ay doortaan, haddii sidaa isku raacdaan, guddiga doorashooyinku mataabuu ku shaqaynaya? Waa su'aasheedu.
annaga marka u horeysa shaki kama qabno sharciga doorashooyinku inuu soo bixi waayo, miiskuu saaran yahay. Waxaa doodu tahay waxa waaye sharciga doorashooyinka meelaha aan isleenahay ma fulin kartaan in naloo tixgeliyo, meelihiina iyadoo qoraal ah ayaan u gudbin.
Laakiin meel kale ayla aaday, aniga su'aasheeda specific aan ku weydiiyey.
Ma muuqataba.
Si toos maya, si toos maya, maya, had maya, maya, maya.
Ma jirto su'aashaas. Hadday dhacdo in la sameeyo, hadday dhacdo in la sameeyo, hadday dhacdo
Aniga waxaan rabaa adinka mandate-ka aad leedihiin, waxaan rabaa inaan ogaano adinku hal qof iyo hal cod ayaad la soo taagan tihiin oo leedihiin hal qof iyo hal cod ayaan qalab iyo wax walba u haynaa oo meel walba waa samayn karaa leedihiin. Baarlamaankiina waa sharciyaddii. Haddii baarlamaanku arrintaa arrin ka duwan u codeeyo, adinka muxuu noqonayaa shaqadiinu?
U codeeya waxaad ka wadaaya baarlamaanku hadduu soo saaro sharci sharci kale oo aan ahayn one person one vote aan ahayn hadduu soo saaro, waxay noqonaysaa inaan u eegno sharciga ay soo saareen baarlamaanku, mandate-ka guddiga waxa ku qoran, dastuurka waxa ku qoran.
Hadduu soo saaro sharciyad ah, ha, hadduu soo saaro. Haye.
Haddii ay tahay doorasho ku dhisan hanaanka xisbiyada badan oo waddanku hanaan xisbiye badan uu yahay, kursigiina la geynayo deegaan doorashadiisii, dadkana la diiwaan gelinayo, annagu waa qabanaynaa. Haddaan laakiin dadka la diiwaan gelinayn, waxa wax dooranayana aanay waxa la dooranayana aanay axsaab ku imaan, ay tahay odaygu inuu samaynayo, waa nidaam kale oo ka baxsan nidaamkii doorashada ee guddiga mandatekiisa ah.
Marka adinku waa kuma ma ku shaqaynaysaan?
Ma ku shaqayn karno waxaan waafaqsanayn hanaanka xisbiyada badan, dad diiwaan gashan iyo tartan furan oo doorasho ah oo adduunku maaragtay laga dhaqmo ah.